Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdirashiid Xaashi Cartan, iyo qeybo ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyay heshiiska ay wada gaareen maamulada Galmudug iyo Al-Sunna ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Haddaba gudoomiye Cartan oo arrimaha kala duwan ka hadlay waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii saad la socotaan, waxaan halkaan maanta u joognaa, anigoo ku hadlaya guddoonka gobolka Mudug iyo shacbigiisa, inaan soo dhaweyno oo taageerno heshiiskii dowladda Galmudug uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka dhacay Jabuuti iyo Muqdisho, oo ay habeen hore dhinaca fadhiyeen madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnahaas oo dhanba. Haddaan nahay shacbiga gobolka Mudug iyo maamulka gobolka, waxaan si ballaaran usoo dhaweynaynaa heshiiskaas. Waxaan u aragnaa inuu yahay heshiis, ma arkeysaa, mirdhali doona, maxaa yeelay Galmudug waxay u baahneed in, ma arkeysaa, dhamaystiranto oo arrimaha caqabadaha ku ah dhamaystirtaan. Ilaahay baana mahadda iskale, maxaa yeelay waxaan garan karnaa shacbiga aan mas-uulka ka nahay oo gobolka Mudug oo aan guddoomiyaha ka ahay xaaladaha dadka ay ku sugan yihiin, ha noqoto midda abaaraha, ha noqoto midda kaleeto oo deegaanada iska jira, shaqa la-aanta iyo waxyaalaha baahsan. Sidaa daraaddeed Galmudug way u baahan tahay in heshiiskan aan soo wada dhaweyno. Dhammaan shacbigana gobolka Mudug waxaan ugu baaqayaa iyaguna sidaas oo kaleeto inay la shaqeeyaan dowladda Galmudug, gaar ahaan Galmudug, gobolka Mudug iyo Galmudugba, lalana soo dhaweeyo walaalaha nagu soo biiray. Aan doonayno in la ballaariyo waxqabadkeenii. Haatana loo baahan yahay in labada jibaaro waxqabadka, maxaa yeelay bani aadamku waa inuu wada hadlaa, heshiiyaa ilaa meesha u dambeysa. Waxa weeye sidaas ayaa la doonayaa. Adduunyadu waa la iskhilaafaa, khilaafkan waxaa looga baxaa wada hadal. Marka waxaan leeyahay guul baa usoo hoyatay, waa arrin taariikhi ah. Weliba si gaara waxay taarikh u tahay madaxweyne Axmed Geelle Ducaale Xaaf oo in badan dalbayay, iyo Axmed Shaakir iyo dhammaan intii kasoo qeyb qaadatay, urur goboleedka UN-ka, Soomaaliya, Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Inta waxaan leenahay aada iyo aad baad umahadsantihin. Waxaan moodaa inay ka turjumayaan xanuunka shacbiga haysta, maxaa yeelay maamulada waxay garanayaan shacbiga duruufaha ay ku nool yihiin iyo waxa ay yihiin. Caafimaad baa loo baahan yahay, waxbarashaa loo baahan yahay, amni baa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan waxay imaan karaan marka ay jiro muwaafaqo guud deegaanada ay ka wada jiraan.
Mid ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Nuur Qeyd ayaa dhankiisana soo dhaweeyey heshiiskaasi.
Qaybta Galmudug waxay ku faraxsan tahay ummadda ku nooli oo u kala baxda maamulka qaranka, ciidamada, gabdhaha, dhalinyarada, ardada, hooyooyinka, heshiiskii shala lagu saxeexay madaxtooyada ee loogu xafladeeyey kasoo Jabuuti, go-aamadii ka soo baxay. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa, waa u hambalyeyneynaa, garbahoodaan nahay, waana kula shaqayneynaa, waana ku shaqayneynaa haddaanu nahay Galmudug, iyadoo hadda uu gumartoorihii taagan yahay meesha aan ka hadlahayo. Wixii hambalyo iyo bogaadin iyo garasho iyo xogaalnimo oo gobolka ah uu ahayey ama ka hayo na waa uu sii daayey, annaguna waa ku taageernay, waana aqbalnay.
Heshiiskan ay wada gaareen maamulada Galmudug iyo Al-Sunna ayaa hadda ah midka uga hadleynta badan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Mudug. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.